Waa cashirkii labaad ee Word, isticmaalka WordPad, sirta ku jirta computer Windowska hadduuna kugu jirin Office, qaab nooceed aad u isticmaalaysaa, qoraal ugu qorahaysaa. Waa cashirkiisii labaad. Halkani waa shabakadda bixinta cashirada teknolojiyadda ee Honest Guy Online Service. Kala soco dhanka channelka aan ku leenahay YouTube-ka iyo dhanka Facebook aan ku leenahay. Waa shabakadda online service Honest Guy ama Honest Guy Online Service hoogaas la soco. Okay, waxaan sharxi doonaa hadduu Eebe idma. Qaybtan waxay ka hadlaysaa WordPad baa ku jirta, qaab noocee ugu naqanaysa WordPadkan oo kacsan, qaabkee ugu naqanaynaa WordPadka. Waan soo sheegay in laga helayo start buttonka, in laga helayo haddii la qoro WordPad. Waa kan. Okay, qaab noocee ugu naqanaya WordPadkan ii kacsan? Waxaad ku dhufanaysaa WordPad buttonka, kadibna exit aad dooranaysaa. Su-aasha WordPad button exit wuu xirma WordPadkaas. Okay, options aa yaala. Marka exit dhahda, wuxuu ku weydiinayaa ha ma save garaynaysaa xogtan mise maya isbeddelka. Tusaale, waxbaa qorte kii hadda waxaa ahay, waxba ma qorin, laakiin waxbaa ii qoran. Exit markaa dhahda, digniin oo ku siinaya. WordPad button exit. Maxaa ku dhahay? Ma doonaysaa inaad xogtan save garayso? Save dheh. Haddee save dhehaysa, maya, don't save. Optionskana kuu banaan. Don't save hadaa dhahda, xawaa waad ka baxda waaye. Haddaa save dhahdina, meelaa dhigtid oo ku weydiinaya. Cashirada xigaan ku sharxi doonaa. Aan soo galna haddana soo gala. Weli WordPadka yaa la maraa. Tusaale, waxbaa kugu qoran, sida Officekii oo kale ma anasi. Office waxaa laga yaabaa intaa file inaad furato ama aad samaysato. Kan saas ma lahan. Tusaale, filekana waxba ku qortay, waxaan rabaa file kale inaan sii samaysto. Okay, waxaa ku dhufanaa WordPad button, kadibna new file ama Control N R T, Control N oo leeyahay shortcutkaas. Digniino kusiiya iyadana ah filekii hore isbeddelkaad ku samaysay save garayso ama iska xir, ha save ha dhihin. Wuu kaa xirmay fileka hore, fileka cusubaa kuu kacay hadda. Waa tahay, waa cashirkii xigay. Okay, intana close waa ka dhigi kartaa markaad u baahato calaamadahan sharci. Close maxaa waaye? Restore oo ah yarayn, minimize oo weyneyn ah. Waa kay.